Waxaanu haysanaa side loogu talagalay dadku inay lugeeyaan, side kaloo loogu talago parking oo aad baaskiiladaada ku wadan karto ood si free oo mari karto, oonad baabuur ka baqanaynin.
Wixii wanaagsan baa caalamkaa jecel. Dee waddadu markii hore say ahayd iyo iminka say tahay baad arkaysaa. Marka wallaahi alxamdulilah.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay ayaa ah caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamadda, inta u dhaxaysa Hotel Ambassador iyo sidoo kale kaalinta Star, oo laga dhisay waddo aad iyo aad u cajiib ah, nashqadeeduna aad u sarrayso, taasi oo ay hirgelisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo garhwadeenka ka yahay maayarka Cabdikariin Axmed Mooge. Waddadani ayaa ay isugu imanayaan dhalinyar aad iyo aad u badan. Bal ka waran waddadan iyo ahmiyadda ay u leedahay meesha?
Aad baad u mahadsantahay walaal. Waddadan dee ahmiyaddeeda waa la wada arkaa, indhahaaga kuma macallina. Dalcaddaasoo keliya taanaan markii hore dee baaskiil aanaan kula soo hiili jirin ayaanu maanta baaskiil ku maraynaa. Waxaanu haysanaa side loogu talagalay dadku inay lugeeyaan, side kaloo loogu talago parking oo aad baaskiiladaada ku wadan karto ood si free oo mari karto, oonad baabuur ka baqanaynin. Imanka maanta ay muuqato profile u ah caasimadda iyo madaarka caalamiga ah Cigaal International Airport. Aad baan ugu bogaadinayaa maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan ku leeyahay halkaa kaga wad, maayir.
Wallaahi waddadan dee waxay nagu soo kordhisay, alxamdulilah, waxa weeye horta wixii wanaagsan baa oo la nuurayaa oo bashbashiyo barwaaqo. Dee waa adiga arkaya, indhaha ku macalina. Wax walba okay. Maayarka waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Midda kale waxa weeyaan dee nin la doortay eediisu leeyahay, dee waa taa la arkaya, wixii hadalna looma baahna, waa hu iyo haana uma baahna, waa taa dee indhaha u macalina.